Eeg, caano boodhi wuu ku jiraa raashinka, ilaa caanuhu cunona way yihiin, cabidna way yihiin, labadaba isku darsadeen. Way horey usoo fadhiyaan dadkeena iyo ciid in loo dabaal dega wax la yidhahda ku qufulan. Dabeedna wuxuu ku odhanaya: "Adeer, caawaysi, adeer, rabadaan intaan imikaysi anigu kusoo haleeli maaye, iska tagdha." Haddaba qaarna haleelayaa jire. Lacag ma lagu bixin karaa? Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu wax ka odhan doonaa sakaatu lfitr, sakada loo yaqaano sakaatu fidriga, ilaa 17 arrimood oo axkaamteeda ah ayaynu ku soo koobi insha Allah. Magaceeda sakaatu fidrina waa la idhaah, zakaatulbadanna waa la idhaah, sakadii jidhka, sakaatu ru'uus, sakadii madaxa, sakaatu riqaab iyo sakadii qoorta. Macnaheedu sakada waxa weeyaan qaybna waxaa laga bixiyaa xoolaha, qaybna dadka. Waa tii dadka laga bixinaya tani. Si kolka loo eegana, Ramadaan oo waajib ahayd oo Ilaahayna waafajiyey ayaynu sadaqana bixinaynaa, salaadna tukanaynaa mahadnaqa oo ciidda ah. Sakadaa iyada ah culimada qaar waxay ku yar ishaaraan aayaddaasay ku fasiraan: "Qad aflaxa man tazakaa." Waxaa liibaanay qofka sakaat fidrigii bixiyey, wadakara sma rabbi, magaca ilaahiisana xusay oo Allahu akbartii ciidda akhriyey, fasallaa, tukaday salaadii ciiddana. Qodobka u horeeya waxa weye tacriifkeeda. Tacriifkeedu waxa weeye sadaqo la bixiyo ama raashin la bixiyo marka Ramadaan laga afuro, raashinkaasoo waajiba. Waxaana la waajibiyey sanadii labaada hijrada sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu sanad joogay, kii labaad baa la waajibiyey.